اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cashirkan geeka may ku bilowday aayadda 111aad ee suuratu Tawba. Yaquul mawlaa jalla fii culaah, Allah subxaana wa tacaala may balliya: ina Allaha Ilaahay ishtaraa may ku gadaday min almu'miniina mu'miniinta hejo anfusahum nafsadii ku gadaday wa amwaalahum maalshoo ku gadaday bianna lahum aljanna in yo unsugnaatay jinno daraadiye jinno ku gadaday bianna lahum bianna aljannata in jinnada ansugnaati lahum kaa'inatun lahum in yo jinno ansugnaatay kuka gadaday. Yuqaatiluuna diriraayan fii sabiilillaahi ilaah jidee ka diriraayan fayaqtuluuna dilaayan wa yuqtaluuna yoona wal dila. Wacdan waa yaboh waaye calayhi cala Allahi ilaahay korshaheeda xaqan dhabe wacdigaasu xaqan dhabe wacdigaasu kaa'inu haaday fi tawraati walinjiili walqur'aan Towreed iyo injiil iyo qur'aankaba ka sugnaay. Waman awfaa ay ku fulayo badan bicahdihi ilaahay bicahdihi ballanjay min Allaahi alla ay ku ballan fulayo badan. Laa axada awfaa min Allaahi cahdan lan ilaahay wa wacdan cahde iyo wacde lan ilaahay ku fulayo badan male. Fastabshiruu mu'miniinay bishaaraysada bibaycikum beeciginka bishaaraysada alladii beecigaasoo baayactum bihi alla la bayctanteeno oo walla shal gadateen. Wadaalika kaas huwa alfawzu alcadiimu liiban wiin waaye. Aydan sabab nuzuulsha ma sheegeena culummada mufasiriinta leylat alcaqaba amiinka la raay caqabatu thaaniya waa ismayka toosantaha sanadkii 13aad bictada bile 12aad 12 waa thaani ayaamu tashriiq yaka toosanta baycat alcaqaba dhere. Baycadaasa markuun may reenaaha dadkii Madiinaku kuway muslimiinta haayeen oo ha ku shaqay lanka la raw Musa bn Cumayr Alcabdari radia allahu canhu ya kooyeen. Markan hamiinkaas ma ha islaamay isla hamiinkaas ha islaamay odaygii la eran jiray Cabdullaahi bn Camr bn Xaraam Alansaari Alkhasraji Assulami oo haay waalidkii saxaabigii jaliilka Jaabir bn Cabdillaahi awshiye yaha islaami 70ka kumiday tumilan bilan madala jarti walare Gabriil jaran ilaa afar oo kale lama mutafago. Marka lankaasa rasuulka ma ngaray sala allahu alayh wasalam Yaa Rasuulallaahi, khud linafsika, nafsada walan qaado er, walirabbika, khud lirabbika walinafsik, ama ishtarid lirabbika walinafsika, rabbagana shardan dejiisay, adiina walifaasa shardan dejiiso er. Rasuulka sal slam er: ashtaridu lirabbii, rabbagay ma in shardiyay oo siin kufaday rabbagay hejeen weelan, an tacbuduuhu, in caabudan, walaa tushrikuu bihi shayan. Wa ashtaridu linafsii, nafsadayna ma in shardiyay, an tamnacuunii, in oo reebtan, mima tamnacuuna minhu anfusakum, walaa nafsadiin ku reebasan. Qaaluu ma erna: faidan qad facalna dalika, taas weelan. Faidaa facalnaa dalika, haddii taasuna weelna, maa lana, may lana un? Qaala rasuulku ma eray: aljanna, janno Ilaahay liti. Markuu warkuun hata rasuulka nimankan hata in jeediyahay waan ku aqbalahayaan ku hor 48 qabiil ya rasuulka dacwada iyo diintan bandhigi inan gargaaran kullijo diidan. Haanhan ka dhawaay may reenaaha ka difaacan waddankaano ka jeeyan garaba kiinsiyaan dhallinyaradaano oo dartaan leedas maalana markaad dhimad xilkii dowladnimadu la wareegane. Rasuulka ma eray: ina alamra lilaah, amarka Ilaahay leh, yadachu xaysu yashaa, meel fado dhike. Laakiin aan may rabbigay iin sheegay in haddii dariiqa aan hati wada hayrataan in jinno seedasan jinni litin ballan Ilaahay diidan dadkaas dhan. 48 qabiil carabe ayaa dhur dorsatay. Ilaahay subxaana wa tacaala magaaladii Yathriba leeraay dadshe oo Oos iyo Khasraj leeraay dhatiyon xumaan badan iyo colaad badan taale da isladin haay iyo dadkaasa Ilaahay may ka mideeyay bisabab alislaam. Gacanta Nabi Muxamed sala Allahu alay wasallam ay ka midoobeen, waana ka walaaloobeen, ehelna ka nagadeen, waan hamarnayba faasbaxtum binicmati ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaari hamarni. Markaasa qaaluu mahna: rabixa albayc, bayc yaa faa'idi, bayc faa'idi lew, laa naqiilu walaa nastaqiilu, ay noo casiloyna maraan in la noo casiloona ma dal badan unoona masku casilaan ay noo casiloyna maraan. Fanazalat hadihi alaaya: in Allaha ishtaraa min anfusihim amwaalahum. Oosi Khasraj geeka xurmada leen fiirid buuladiyo buulayaalka carbeedlay lamid hayd geeka Madiina lankastamba umanga mashriqi maqrib roog seeda ma fada. Dacwadii Nabi Maxamed aqbalana ka nagati ma hordhaamay lay kumid haytay buulayaalkii jinsad arkay lay kumid walgiima yeela haytay maleh. Ilaahay islaamnimada yogaadan rasuulkan gargaareen iyo Ilaahay ka cizay cid kas diinta Maxamed cizaytoon ilaa qiyaamo cizooween. Qodobo may kala astaannagadana gargaar kastiya astaannagada Oosi Khasraj ansaara leh. Shaacirka may bare: sayusqii lakum min caalami alghaybi naasirun walilaahi awsun aakharuuna wakhasraju er. Dad waa la dulmiyey yaa arrimoojo ku hadlaay may bare Ilaahay mayba caalamulghaybka siin sheegno doona gargaar oo diinta la siin garab la siin sida la siin gargaari doon. Walilaahi awsun aakharuuna wakhasraju er. Meelay dadka meelan dulmi diin dartii lan dulmi. Marka shaacirka maare walilaahi awsun aakharuuna wakhasraju, Ilaahay oosay Khasraj kala qab tigeeka nabagan gargaartilay mee oosay Khasraj meel kasta laku hela wer. Aydan markuu sansujeesaasu Ilaahay ma baray in Allaha Ilaahay ishtaraa gadadi min almu'miniina ayaa ku gadadi anfusahum nafsadiyo iyo wa amwaalahum maalbiyo ku gadadi bianna lahum aljanna, bisababi anna lahum aljanna in yajina ama baada baa sabiiban kuwelo bianna aljannata in jannada kaa'inatun lahum yon sugnaat yakuga gadadi. Yuqaatiluuna dagaalamaayaan fii sabiililah, Ilahay jiday ka dagaalamaayaan, jihaad fii sabiilillahi galaayaan reed fayaqtuluuna alcaduwa, cadowga dilaayaan, wayuqtaluuna yoona wal dile, fayakuunuuna shuhadaa, wal dile waana shuhadi naqdaayan, wayattakhida minkum shuhadaa baha marna kow.
Wacdan calayhi xaqan waaye, waa masdar mansuubun bificlihimaa maxduuf waaye. Wacdan iyo xaqanba waa masaadir oo ficil maxduufe yalla ka daray waay. Wacad allaahu, Ilaahaya yaboohi, wacdan yaboox oo xaqan dhab eh, calayhi cala Allaahi, Alle korshihaadi waay. Ilaahay isu ballanqaaday wacdigiina maku baho siisba, waana wacdigii waciidkii shalkaas ma la fadaya wala waciidka Ilaahay goodigii haddii waciid sameeye ku baha kor mana lan naaran wujuubti cafii kor lan dembiile cafiye, laakiin lan usu wala ka siya eri Ilaahay manku baho. Sidaba waciidka sidiisba wacdiga fulintiisa ammaangada, wacdiga iyo cahdiga inaad fulido ammaange, waciidkana inaad ku hirto ammaange. Markaas holantare maalan wallaahi deyntii ho isii waayto ka dile ama ka hire oblantar hatana adale uu ka xisaabtato miskiinku inti maag suuqan ka jiida fadi in weerto walaalow ka cafii ter shilmida makin haysada ter ya amaangaha misna suuqa jiid jiido amaanga shalay bama dhaarday dhaartay fulee ter. Marka wacdiga iyo waciidka saasa shalay. In Allaha laa yukhlifu lmiicaad, Ilaahay miicaad wacdiga yabooga mugu tago. Marka mayba wacdan waay calayhi cala Allaahi xaqan fi tawraati kayaala towreedba ka taale warkaas, walinjiili injiila ka taale, walqur'aan dhammaantood waa kutub munazal min Allah, waa kutub Ilaahay jii lahagdidii oo la hagdidii calaa safwati alambiyaa, nabiyadii ugu weynayn la hagdidiyo waa. Waman awfaa ay ku oofiyow badan bicahdihi ballantiis min Allaahi Ilaahay. Jawaabto minadaas laa axada awfaa minh, lan Ilaahay ballanku oofiyow badan male. Fastabshiruu bishaaraysada, fiihi iltifaatun can alghayba, hayba lah ku naqday, khidaaba lah naqday. Fastabshiruu bishaaraysada bibaycikum baycigin aladii kaasoo baayactum bihi isin la ballanteen, wadalika albaycu baycigaas huwa alfawzu lcadiimu, waa liibaan weyn waay. Abubakr Sidiiq radi Allahu taala canhu iyo hamiin kaamila aayadunka tukadaade boorow ooyow ma ilaah kiiride leh dadka wal shalgadaan bacga ceenta ogdaa hata baa'iciga iyo mu'miniinta ogdaa nafsadooyo maal joo gaday mushtarka Ilaahay langeedal kugadi ceenteed kugadi haddii ceeb laha kaarag wara maasunaga maciib haddii nagad may hanaga in Ilaahay naga koobsadeer ceeb lahay arag lahay nag ballanta jinni hayt ceeboo lahaga lahaga naga onagdaa muqaabilkaas waasa jinni hay jinni hoblahay markuu lanki jinni waay meel jaradii boog obsigaasa igaliyarele. Wadaalika kaas alfawzu liiban waaye alcadiimu wiin oo almadluub waay. Attaa'ibuuna waay mu'miniinta wiil ku hadlahay. Ilaahay subxana wa taala may ammaanay mu'miniinta. Attaa'ibuuna hani tooba aqbalan wad waay, alcaabiduuna hani Ilaahay caabudan waay, almukhlisuuna licibaadati Illaahi, alxaamiduun hani may lahaa Ilaahay ma hadeen waay calaa kulli xaal. Assaa'ixuuna hani soomow badan waaye, alraakicuuna hani rukuucu badan waaye, assaajiduun hani sujuudu badan waaye, almusalluuna leelka jeede, alaamiruuna hani faraay waaye bilmacruuf macruuf, wannaahuuna hani reebo can munkari munkarka, walxaafiduuna hani ilaaliyaayan waaye lixuduudillaahi Ilaahay xuduud ilaa liaxkaamihi bilcamali biha. Wabashir ilmu'miniina mu'miniinta bishaare leh. Sifaadka mu'miniinta antugu sheegaa in Allaha ishtaraa min almu'miniina may karne man hum almu'minuun wamaa hiya sifaatuhum, mu'miniintana ay yihiin sifaaduna ay wal sheegay ma eray attaa'ibuuna. Ay markan culimmadu ma ereen attaa'ibuuna melika kor ereenaha rufica cala almadxi bitaqdiiri mubtadain hum attaa'ibuuna waa iyada laka godyara hum mu'miniinta Attaa'ibuuna waa haani tooba sheenoo badan waa min ashirki walnifaaq wa jamiici dunuub walmacaasi ya Ilaahay ku tooba sheenaya. Haani tooba sheenoo badan waa meele dadka dhan dembaaween. Kullu ibni aadama khadaa'uun, xadiiska rasuulka saas, bani aadam kulli gifaayan, wa khayru lkhadaa'iina attawaabuun. Dadka gifoomaynka khayr badana dadka toobasheeno. Taas daraaddeed rasuulka sal ly slam may ka sugnaatay musari: fa innii atuubu ila Allaahi fi lyowmi akthara min 70 mara. Maalinta 70 jeer ku badan Ilaahay aan toobasheeno waan istigfaarse. Wa fii riwaayatin: atuubu ila Allahi fi lyowmi 100 mara, 100 jeer wal ku badan ama 100 jeer Ilahay istigfaarse. Marka dadka Ilaahay innagada wal ammaanay waa ahay. Aayado fara badan yaa Qur'aan Kariimka ka aroortay laka ammaano dadka muniibiinta, muniibiina ilayhi. Markaas dadka oo Ilaahay in tooba nagasha badan ahay. Attaa'ibuuna waaye hana toobasheenoo badan waaye. Alcaabiduuna hana Ilaahay caabudaan waaye, ay almukhlisuuna alcibaadata lilaah, waa nimanka Ilaahay cibaadadan gooni weelaan waay. Alxaamiduuna haan Ilaahay mahadayaan waay. Ilaahay markeeda nicmaha alxamdulilah leere, haddii masiibo dhiid hitaa alxamdulilah calaa kulli xaalin leere, alxamdulilah calaa kulli xaalin. Markii dhibaato jirto leere, markaas Ilaahay mahadsan waleen waaleediyoga markada Ilaahay mahadayaan waay. Asaa'ixuun lama macni leta, bimacnaa assaa'imuuna fii lugati bacdi qabaa'il carab, qabaa'ilka Carbeed qaar ku mida waa soonka saa'ix eraayaan. Muslimaatin, mu'minaatin, qaanitaatin, taa'ibaatin, caabidaatin, saa'ixaatin. Saa'ixaatin soonga laka jeeda riwaayadaha qaarna, laakiin luqadda Carabiga caadiga oo makalanka hadal jira saa'ix meelankaasay nimanka socod badan, dalxiisa leere, dadka dareer badan. Xadiidka may ka sugnaa rasuulka yari: siyaaxu ummatii aljihaadu fii sabiilillah. Ummatay dalxiis iyo jihaad ah, ummatay dalxiis iyo jihaad iskugu dareeray tamashlay xaaramu taas. Lanka musunka dalxiis iyo jihaadu, dalab cilmi bahi jihaadu. Jihaadka ee qitaalka isliin waana shalay jihaadka weyn, jihaadka laamoji laamo kumida waa qitaalka dirirteed, camalkaas oo diintun laka cizeeyo jihaadu. Haddii dacwa ila Allah inbat jihaadu, dalabu risqi alxalaal, arzaaq xalaale lanka ankaya kasbadahay jihaada ka jar markaas oo wujuuhul khayr wala kasabow, wujuuhul khayr wal ka biyo, ogoonto kafaalgaado, bilaanto garoobkeenoto cillaha nagadan garab siyow, masaakiinta wal siyow, masaajida dhisow, dadka diinta xaqan surun garab siyow, xoola saase ha kasabow, jihaada ka jar laakiin isku dareere buurto ha fiiriye, bohollo ha ka tamashile, surwaal dabagaabka galade tagaroore isku yowal diin isa sida blanka muslim 24 saa koo gadanyi wal macalin laga wato la faday shughul gaalo walaas. Markaas magun siyaaxaga dareerka sal ere xataa, laakiin labadaba nagadaas. As-saa'ixuun waa niman socdow adduunyada wareegow lidacwati ila Allahi, kheer faafisi wa futuuxi albuldaan an socdayan wala herkor. Wasaa'ixuun hani socdayan wa ama asaaixuuna asaa'imuun hani soomayn wa. Laakiin an hata soonka nin roon aayadun marka roogno. Limaada? Lianno attaa'ibuuna alcaabiduuna caqiidadeeda taa'ibiinta may buaha wala alla ku tooba sheena unkiin gaalnamo in islaamka la galo in munaafiqnimo. Alcaabiduunana in tawxiid Ilaahay laka caabudo, caqiidada qalbiga laha ku bilaabo. Assaa'ixuuna markuma hakeen galaas alxaamiduuna adkaartiyo lanka musunka Ilaahay xuse mayla ka erayeen. Assaa'ixuuna assaa'imuuna isu rukn min arkaan islaami soomeyn. Alraakicuuna saajiduun hana rukuucuna sujuudin amusalluuna way dadka tukadaan way. Alaamiruuna bilmacruuf waa nimanka macruufka faraayan, wannaahuuna han reebeen can munkar, munkarka reebeen, walxaafiduuna haan ilaaliyaan way lixuduudillaahi, Ilaahay xuduudiis. Wabashir almu'miniin, mu'miniinta bishaareen. Qaala tacaala, Ilaahay meere: Maa kaana linabiy, nabaga owle mangay, waladiina duulkii aamanuu rumeeyeen, an yastakfiruu in dembi dhaafan weydan lilmushrikiina gaalada, walow kaana almushrikuuna habhaadana ulii qurbaa niman qaraaba niman saaxib ah, min bacdi maa tabayana lahum markiin edaati ku bacd annahum qaraabadaas asxaabuljaxiim yihiin, jaxiima asxaabti yihiin. Lan jaxiima saaxiibshay ogaati in rabba toogdame aaw ka bahado aada bahato mushrik banima shirka badii ka dhameed walmasan dhayaalan. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, Ibraahim, nabilah Ibraahim istikfaartis mahayna, liabiihi istikfaarsa, ilaa mawcidatin yabo wacadahaa Ibraahim yaboohay iyaahu aawshay oo usaari saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bii xafiya, ama waqfir liabiya inahu kaana min addaaliin. Falamaa tabayana Ibraahim markin edaati lahu liabiihi annahu odayga caduwu lilaah, Ilaahay cadowsha intay markii ogaad bimowti cala alkufr, tabara'a minh, ku beri nagadi. Ina Ibraahiima, Ibraahim, la awaahun lan nagasha badan waaye, tadaruc badan waaye, xaliimun dulqaad badan. Aayadan maxay ka degtay la eray sabab nuzuulshee Abu Daalib markii dhimadaay ya rasuulka nkooy ma eray: ey cam, qul maci laa ilaaha ila Allah. Adeerow, laa ilaaha illa Allah dheh, uxaaju laka biha cinda Allah, Ilahay uruusa kinka murmay kinka dooday. Abu Jahl lanka la eraw iyo Cabdullaahi ibn Abi Umaya lan la eraw. Cabdullaahi meel la ibnu Salama la lanka Cabdullaahi ibn Abi Umaya ibn al-Mughira ibn Cabdillaahi ibn Makhzuum ibn Yaqda ibn Mudagaas. Cabdullaahi Islaam rasuulka inaayisa dhalay Caatikata ibn Cabdilmudalib ee dhalay lankun usu Abi Jahlna ilma adeeradaya. Abu Jahl may leeyahay Camr ibn Hishaam ibn Mughira, Camr ibn Hishaam ibn Mughira, Cabdullaahi ibn Abi Umaya ibn Mughira, Khaalid ibn Waliid ibn Mughira. Sileeda jamaacada badan idaadee dadee badan yihiin. Cabdullaahi Islaam yowm fatix Maka Islaam usiima hayse saamena Abu Sufyaan ibn Xaarith ibn Cabdilmudalib labadiiba nabiga ku jeesaday meelay 20 sano colaadiyeen. Umu Salama anseedana ka tuugtume. Umu Salama rasuulku ergeytime taray: laa yakun ibnu cammik wabnu cammatik ashqa annaasi cindak. Dadka dhur doon naganeer marka rasuul isku galbaga meel laakiin daahiran isku cafiyey ilaa mardemi galbijii nadiif naga yowma Tabuuk wala gudumi. Marka Cabdullahi ibn Umayyahan iyo Abu Jahl meerana: atarghabu can millati Cabdilmudalib? Diinta Cabdilmudalib hata ka hadaase. Yaa Abaa Daalib, atarghabu can millati Cabdilmudalib? Waayelata sacdun sakaraad eta hatta markun unugun dooji weelase. Abu Daalib ma baray huwa calaa millati Cabdilmudalib huwa culamada qaarna raawiga anaada diidan leer anaa tol diiday huwa bimacnaa anaa leelka jeeda calaa millati Cabdilmudalib ahay waabaa may diiday an yaquula laa ilaaha ila Allah famaat cala alkufr. 50 sani nabaga waardiyay diintun wali abaalaka lahay wal ogi laakiin hor mahagalnus hor mafan weliba gasiidile Abu Daalib iska amaano diinta Islaamka ma eray diinta ma oga eray afdalu diinal bariyati diinan wer laakiin ceeba ku obsee dogo waayel ah hata an hata amaan geed meeli durug biyo indumey amaan hata hanagada ma tiitin wedada er sidee ka dhimid rasuul Ilaahay aan dembi dhaaf istigfaar Ilaahay ma intuu dembi dhaaf. Aayadun waa deg maa kaana linabiy nabaga owle magaa waladiina duulkii aamanuu rumeeyeen an yastakfiruu in istigfaar in weydiyan lilmushrikiina gaalada walow kaanuu haabahaadan ulii qurbaa niman qaraabe ah min bacdi maa tabayana lahum markiin idaati ku bacd annahum yo asxaabuljaxiim jaxiim asxaabta intiin meelanka gaalnimo ka dhimada asxaabuljaxiim. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, Ibraahim istikfaartiis mahayn, liabiihi aawshayn istikfaar weydiiyey ilaa an mawcidatin ballan oo wacadahaa Ibraahim ballanqaaday iyaahu aawshayn ballanqaaday. Falamaa tabayana lahu markii idaatay annahu aawshay caduwu lilaah falamaa tabayana markii idaatay lahu liIbraahim dhaba Ibraahim markii ogaad annahu aawshay caduw lillaah, cadow Ilaahay intii markii ogaaday, tabara'a minhu, suu ku bernagday. Ina Ibraahiima, Ibraahim may hay la awaahun, lan nagasha badan waaye, ama kathiiru ta'awuhi, lan calaacal badan ahay, khushuuc badan. Asal awaaga ma leeray gaayat alkhushuuci watadarruc yaleeray. Xaliimun sabuurun cala adaa misan gorna jalaalenki lanki haysa xaliimna meeli ku weynta, sabuur ku weynta, lankun lan dulqaad badano ilankun lan sabar badano ma shalay farqin dhahay asaabirka iyo alxaliimka. Xaliimka wiin meelay xilmiga ma leeray asabru cala aladaa, dhib kulli jeen laga sabar, maca samaaxa, cafis la jar, dadka dhibka ka suubiyan isku cafiye, cuqdad ma qaado, ficil muydo aana itibil galbijii maka jaraas isku cafiye. Walaa axmilu lxiqda alqadiima calayhimu yaa shaacirka, falaysa ra'iisu lqowmi man yaxmilu xiqda wa la cuqdadoowe umad ma hogaamiyo walna ma nagado. Walidaalika rasuulka sala allahu alay slam lama tookee la qaalay qalbijii meelaha ku saaray xinjirta keediyaas xumaanta itibille iyo natime la raay saas xaliimka weyn. Marka in Ibraahima la awaahun lan khushuuc badanoo tadarruc badan waay, Ilahay inis khushuuco, xaliimun dulqaad badan waay, maca samaaxa lala jarta. Wamaa kaana Allahu alla maa liyudila qowman qoomkii dhumiya bacda id hadaahum markii hanuuniye ku bacd, xataa yubayina lahum intuu ku daayo maa yattaquuna wala Ilaahay ku obsadaayaan min alcamali. In Allaha Ilaahay bikulli shayin shay kas caliimun aliigsun waaye. In Allaha Ilaahay lahu usun sugnaad mulku samaawaat, samaawaadka mulkuja, walardi mulku lard, yuxyi alla noolay wamiitu dile. Wamaa lakum masiin sugnaan ayuha annaas min duunillahi alla sokadiis min waliyin weli masiin sugnaana, walaa nasiirin walsiin gargaarna masiin sugnaan eer. Wamaa kaana Allahu alla ma liyudila qowman qoomkii dhumiyow bacda id hadaahum lilislaam, islaamnimada keenuni ku bacd, xataa yubayina lahum intiin ku edaayo maa yattaquuna walayo Ilaahay ku koobsadaayan oo kuku dhoorsadaayan intiin ku edaayo. Lan walban ogaayna ma lehre Ilaahay ma cadaabo walma og. In Allaha Ilaahay bikulli shayin shay kas caliimun aliyogsun waaye. In Allaha Ilaahay lahu sun sugnaatay mulku samaawaat, samaawaat mulkija, wal ard ard mulkija, Allah yaan sugnaat ahe. Wamaa lakum masin sugnaan min duunillaahi Ilaahay sokiis min waliyin lan umuurtin tawaliyow oo san xifdiyow min alidlaal baadama sin ku xifdiyo masin walaa nasiirin walsin gargaarow yamnacukum yamnacu cankum adarara dhibka sin ku difaacona masin sugnaan alla sokiisa. Tooba aqbali cala nabiy nabiga iyo walmuhaajiriin muhaajiriin ansaar ansaar aladiina duulkaasoo itabacuu rasuulka raaceen fii saacati alcusrati culayska saacadiisa min bacdi maa kaada yaziiqu, min bacdi maa tigiraashay kaada sigday yaziiqu in ya iilat quluubu fariiqin minhum fariiqiyo kumida laabtiyo, uma taaba calayhim Ilahay ku tooba aqbalay. Inahu an Allaha ilayhim bihim bilmu'miniina ra'uufun aleyh turo badanoo raxiimu naxariis badan waay. Wa cala halaaa sidiidna ku tooba aqbalay. Wa taaba Allaahu cala halaaa aladiina hanaso khulifuu reedlan dhikay cani tooba, toobada reedlan dhikay bisababi takhallufihim gadaal marosho can alkhuruuj yowma Tabuuk. Sideed samayn qadaayna Kacb bn Malik Alansaari Alkhasraji, Maraarata ibn Rabiica Alcaamiri wa Hilaal ibn Umaya Alwaaqifi. Yala shalare Maraarata ibn Rabiica Alcaamiri, Hilaal ibn Umaya Alwaaqifi, Kacb ibn Malik Alkhasraji Alansaari. Labada oday hore Beder baseeda. Kacb ibn Maalikna Caqaba, liilatul Caqaba roogi 70 hataa sheegay ka jari Uxuda dagaalku bilaawis sidalan wiin ahaayeen bilaa sabab yaan heren wehansideen. Markii nabaga kooban dadka beenta sheegay maayna ruma sheegan tabaleer. Marka 40 gee markii mogonaayeen ay la hadalnay leer ligooy yaa hatan meel leeray bilaanta ku dheerada Ibnu Maryam riwaaye lahaan ma in khaadimta fada heekin khaadimta leer Kacb ibn Malik isku diris dhalinyaro waayo labada kale odayahay kubaa towbadii baa degtay aayadun ha degtay wala thalaatha iyada lan amaani dadkii markuu been sheegan nabiga been sheegan si xun lan la hadalay quraanka ka digayoon amarnayba fain tardaw canhum fa inna la yarda can qawmi alfaasiqiin min beenaalayaal ahayn wal fadeexay وعلى ثلاثة كوصوب أقبلي الذين خلفوا ريلا لك عن التوبة عليهم حتى إذا ضاقت عليهم الأرض أنت كل عرفت بما رحبت بما رحبت مع رحبتها راس يقول واسعة مع وسعتها وضاقت عليهم أنفسهم نفسدي وكعرتوتي وظنوا من يقينينا يا راسيا ما ملينا انتريا وظنوا من يقينينا أن لا ملجأ من الله alla meel fakado intan jan ilaa ilayhi sajima suma taaba calayhim ilaahay ku tooba aqbalay liyatuubu sin tooba sheena in Allah ilaahay at-tawwaabur rahiim alli tooba badan waa naxariis badan waaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu iimaanka loo ittaqu Allah ilaahay ku obsada wa kunuu haada maca saadiqiina dadka runta sheego haada leh maali dadka mu'miniinta ee ma yaqiiniyana ilaahay lan ahayn ku fakado walidaalka hamiinka marka la jiifado rasuulka ma herjani walaanka dambeyd hamiinka ducaa madajac jiifka firaashka marka la seeda ngadami lagu aytay اللهم إني أسلمت نفسي إليك ووجهت وجهي إليك والجأت ظهري إليك وفوضت أمري إليك لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت. ولا أنك الدنبي إلى رواه ducadu marka may ka jarta may ka jartaaha laa malja'a yaraas meelin magan gala oo la galaw walaa manja meela ka fakado oo ilaahay lagu ku fakado mise lagu ku dhuumado ma jarta ilaa ilayk. Nimanka ugaarta neefkii buryaan mado roor ma ku fakada mado god ma ku gala mado buur ma ku kora may baxsadaa madaxda caalamka may ku baxsada koro meel kale may ku baxa koro ilaahay inta liinku tabe meel liinku tabe male mashriqi maghrib usul addunya aakhir usul marka Aisha radhiyallahu anha kaanat khuluquhu alquran yatir hore hatma hilmaamay at-taibun al-abidun hamid ka maray rasuul markii safar ku nagad ma yarjara ilaahay magaalada inka horeyd markii soo arag magaalada sun jeed madi Madiino kala hambat ma yarjaray mise magaalo kaas usan jeed markii hakabat ma yarjaray اللهم رب السماوات السبع وما أضللنا وما أضللنا ورب الأراضين وما أقللنا ورب الشياطين وما أضللنا ورب الرياح وما ذرينا أسألك خير هذه القرية وخير هذه القرية وأعوذ بك من شر هذه القرية. دعاء دخول قرية لها إنك مؤمن كتابة مركز سمع راي آئبون تائبون عابدون حامدون لربنا حامدون. جوكتي يا نبي صلى الله عليه وسلم آئبون تائبون عابدون لربنا حامدون. Marka rasuulku quraanka ka camal falaay Aisha radhiyallahu anha kaanat khuluquhu alquran quraanka khuluqiisa hatta nimanka ma leeyahay laqad taaba Allah alliya ku tawba aqbalay adaama tawbatahu rasuulka tawbiisa ilaahay daa'im weelal galay cala nabiy nabiga wal muhaajiriina muhaajiriinti wal ansaari ansaar alladhiina dulkas muhaajiriin ansaar laga jeeday ittabacuuhu rahanoo fi saacati alcusrati rahan غزوة تبوك وقت la baha kormaan ama gaajo jirta baruur yibilata la fagay adag yala في ساعة العسرة. ولذلك الجيش كسمين كسي جيش العسرة غزوة تبوك مين كسي غزوة العسرة لها من بعد ما كاد من بعد ما كاد ما تنهت يعني بياني له من بعد ما كاد markii sigdi ku bacd kelimadan kaada inta badan maa ku ya ku marayas wamaa kaadu yafcaluuna min bacdi maa kaada markii sigdi ku bacd yaziiqu ama taziiqu in iilat tamiil wa fariiqu quluubi minhum Dad mu'miniinta kumid ah, qiib mu'miniinta kumid ah laabtiyo in iilat sigdi oo go'aansan isku heeraan sideeba shiddada jir daraadiye. Uma taaba calayhim, Ilaahay ku tooba aqbalay, galbo joon adkaay. Innahu an Allaha Ilaahay ra'uufun ko turo badan, raxiimun naxariis badan, bihim bilmu'miniin, mu'miniinta ko naxariis badan, turo badan waay. Wa taaba Allah, Allah may ku tooba cala thalaatha sadiidi aladiina hani khulifuu la gadaal maray. Khulifadu macnaha Kacb bin Maalik sika sharaha axaadiista dhan lagu helay, gaaraan Riyaadu Saalixiinka baabu tawba markii rooba xadiiskaas ka yaale asaljina saxiixeenka ka yaale ha. وعلى الذين خلفوا له تخليفنا تخلفنا عن الغزوة dagaalka unu ku hirnay may ka jeedo, laakiin may ka jeeda takhliifuna can tawba, tawbadan oo reedlan dhikee laga jeedo. Meel dadka hor usudhaafi daahirka lagu aqbalay sadiido, laakiin may la hadal karo leh lamba masalaamo karo muqaadaca laha karogi 50 hameen ku bacdi Ilaahay ku tooba aqbalay bacda 50 leyla. وعلى الثلاثة ku tooba alladina khulifuu la gadaal maray xataa idaa daaqad marka carirtootay calayhim alard dhulka markii la carirto bimaa raxubat labada oday min shalay roogan meelo ka boorayna leer Maraarata ibn Rabiica iyo Hilaal ibn Umaya, laakiin Kacb ibn Maalik mare suuga wareega yar lan iyo la hadalo ma lan masiibad kale iyo dhiid ma ay teeray lan oo Shaamku kooy gaale oo nabadi Ambaad dadka leer jiray carabti marida ku jeeda nimanka ganacsigeena iyo ma ilaa ma yadulni Kacb ibn Maalik leh warqad weeda Kacb ibn Maalik ay tusan lan caan waay Kacb waan jingir kan wala re warqada injineer warqaduna la indhiib ma ilahay ku dhiibayeen khasaasina la ku dhiibay si boole ma goran warqadda ma qoray boqorkii dawladii khasaasinada hadiri khasaasina dawlad carbeed oo natay taageeranaysh Roomaanka ahayd Jiblata ibn Ayham yala raay Jiblata ibn Ayham hadiri mayga taale may hani deertay saaxiibka Muhammad inka gooy kiin fadaan ay la hadalnay ka eri ka dulay iyo hani deertay lan sharaf la waata lan qiim badan aata nin koyun haba lam yaj'al lahu laka daara hawaani Ilaahay meel dulle ama ka dhignaa hasku bayr bikulli ma tashtahi al-anfus cindana nin ko erno walaalnimada ayaan watay wijiga in nuurka fadaane dadooga ban fadaan in roogdo hayri lanka fuud hatmay soo biifadi ana say ilaahuna badbaadi geegas baan noolneen kama hadlaan hataba reebana wargadita tariigay foorna gilay gubi ma eray wa hada aydan min albalaa in gaalo warqad hakeen tirsat adoo mu'min ah gaalo may kin haytama wal ma kin haytuda Rasuulullaahi Muhammad adal roogta sabre diinta sidii balka sabre lan sabrna meel ma deero sabre Ilaahay ku toob aqbal horta imtixaan ay ku toob aqbal in Qur'aan ilaa qiyaam saaca Qur'aanka la sheeg maraas hatta ba sheegayna maraas cizadun saasa ka deeran sabar joo ka deeran athabaatu cala diin in diinta ka adkaysa ahi ma yaray markan وعلى الثلاثة خلف حتى إذا ضاقت عليهم الأرض markii dhulka la carirtooday wadaaqad calayhim anfusuhum nafsadiyoona la carirtowt wadannuu yaqiineen araas bagara baa ka marni aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim wa annahum ilayhi raajicuun malwa mahay taas ya wastaciinuu bisabri wasalaah wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim wa annahum ilayhi yadunnuunaas meel ka fasira yani ayganuwa nimanka oonatay yaqiinsan araas wadannuu ay ayganuu ma yaqiineena anlaa malja'a meelika badbaado oo la megan galo min Allahi Ilaahay lagu fakado inta injana min Allahi ilaahay ilayhi usajima uma taaba calayhim Ilaahay ku tooba bali wafaqahum litooba waafajiyey liyatuubu sin tooba sheena in Allaha Ilaahay tawaaba litooba tooba aqbalo badan waaye alraxiimu naxariis badan waaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah dadka muminiina Ilaahay ku obsadaa Wakuunuu haada maca asaadiqiina, dadka runta sheego haada. Yaa ayuha alladhiina aamanu ittaquu Allah wakunuu maca asaadiqiin. Walidaalika xadiidka rasuulka bahay: ina asidqa yahdii ila albir, wa ina albira yahdii ila aljanna. Ina asidqa, runta, yahdii ila albir, wa ina albira yahdii ila aljanna. Beenta meer, wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Kacb ibn Maalik may baaray: maalintii Ilaahay islaamnimo inka nicmeey ku bacd, wal aan kuku shukriw badana ma jarta maalintii aan rasuulka runta in sheegay. Walaa akuuna min aladiina kadabuu calaa rasuul. Nimanka rasuulka been in sheegay aanan ku mid nagay. Runtu isku sheegay. Xitaa markii nabaga, markii ha ku tabi ogda niman garaabay meerana, may been in sheego wayt, may cudur daardo wayt. Hawa cudur daarta nabaga kiin istigfaarsada fad. Istigfaar rasuulka ba inaan naba kana inta been sheegay intaan ku damacay yalli dawidiyar. May warsaykii lansatay ka dhiidi jartay beerikii haaw ay ka dhiidi Maraarata ibn Rabiic Alcaamiri wa Hilaal ibn Umaya Alwaaqifi, waa shaykhayni kabiirayn, shahidaa Badran. Khalaas, madnagada wer lamadaasa ka diiday. Masiibada nafsadii wehela faasida, masiibada wehela fadaas. Walama adalay gabtoob laka dhibada kasaar laki kala jeer koodka indhaa butay reeban gaar. Carabta meeraase: almusiibatu idaa cammat khafat. Adalay kiidhida howlgaar dhibsheera tagda. Buuladii ku warhayta lama minkii ka gubidi iyo buuladii dhan gubiti tome. Buuladii dhan gubiti ron. Meel lanka ka sabre. Lanki min shay gubido meel minka walaashayna gubido fade. Kow. Wa mowtul jamaacati cirsun aleh. Jamaaca kulija dhammaatay oroos. May kale erana Carabtu: wa qatlu imri'in fii ghiilatin madlamatun laa tughtafar. Lanko bese in shirqool laka dila waa gardarro adduun lanka dhaafan wa. Wa qatlu jamaacatin biakmaliha mas'alatun fiiha nadru. Taas. Mas'ala nadar ka sugan iswarsan baa ma hor may ku herawa. Hata markuun hoob may la eray Kacab ibn Maalik ka heli jar bal eray. Ee labadaas oday ka jarta bal eray Kacab ibn Maalik isku ogolaaday. Ilaahay ba tawfiiq waafajiyeeda. Ogow, ixsaankaada suubiyaas, khayrkaada suubiyaas, Ilaahay markaas khayr kale kiinka ziyaadiya. Dunuubta la suubiyoon Ilaahay dembi kale lanka horanka sii ziyaadiya. Si kaana may la eraay, humaansan basad, kana samaansan basad. Markaasa, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah. Yaa ayuha aamanu, dadka iimaanka luka, ittaquu Allah, Alla ku obsoo, kuunu haada maca saadiqiina, dadka runta sheego macajo haada. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wa sala allahu cala nabiyina Muxammadin wa cala aalihi wa saxbihi.